Joogaynaa kaas ma ka gudbaynaa mise waa dhex joogaynaa? Okay, qodobkaasi meesha inoo joogo. Haddii su-aal aad qabtaanna, idaacadda way furan tahay. Waxaan u gudbaynaa Dubay. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan xalay idinla wadaagay, telefoonuu ku taagtaagsaday Abu Dubay, telefonuu u diray. Wuxuu yidhi: "Abkiina magan, anigu shakhsiyaddayda marka laga reebo, nimankan waxay urinayaan aan kuu sheegaya." Saaxiibada Xasan Sheekh waxbay urinayaan. Wuxuu ku yidhi Imaaraadka: "Aniga bes marka laga reebo, waxa tareenkayga saaran oo dhan waa ka soo tegaya, waa daadinaya, waa ka soo dhexbaxaya." Yaa waay dadka laga soo dhexbaxaya? Waa Abshir Bukhaari, waa Odawaa, waa iyagu dabaalamaan way la socdaan moogta. Hee, Soomaaliya saddex qofood ayaa idinla shaqeeyey, saddexda qofood sidooda ha idinkugu shaqeeyaan. Yaa waayaa la yidhi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Inta kale oo dhan waa wax danihiini ka hor imaanaya. Ee Axmed Madoobe iyo Deni ila heshiisiiya, saddexdeenna aan shaqaalo idiin noqonno, sidii shalay Farmaajo washamsi aan ugu qaadnay. Waxaan kaloo dhan waa danley. Imaaraad annagaa daacad u ah. Kow kow aa la yidhi, kow kow, saas miya ahaa? Maasha Allah, gaal baa godka iigu jiray, godinta ii keena waay. Ma is soo dhiibtay? Haa, okay. Deniyaa qadka la soo geliyey oo Imaaraadka jooga iyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa laisugu keenay. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay Siciid Cabdullaahi Deni inaan farta ka saaro khayraadka Soomaaliya kala bar oo bar. Sidoo kalena waxaan diyaar u ahay inaan farta ka saaro xukuumadda Soomaaliya, isaga uu ra'iisul wasaare keensado, xukuumaddana uu soo dhisto. Aniga kursiga bes ha la ii daayo. Shaqaalaha Imaaraadkaana nahay kulligeen saddexdeenna. Waxaan kaloo dhan Soomaalinimay doonayaan. Farmaajo dhee, Sheekh Shariif dhee, kuwa tareenka ila saaran kolli tuugo waay, daacad idin maaha." Sidaas mi ahaa? Okay. Deni iyo Axmed Madoobe hadlaa la yidhi, taleefon laguma dhammayn karee. Horta ma arkaysa macnihii iskeenaa la yidhi. Markaa iskeentid aan ishor fadhiisanno ayaan kala war qaadanaynaa. Xasanow, Imaaraadkan oon dhex fadhiyo iskeentii ayuu ku socdaa. Berri ama saa dambe midkood Imaaraadka dhuumashaha ku tago ama yuusan ku tegin, jaamacadda SMC sidaasay xaqiijinaysa. Hadda Imaaraadka u socdaa. Okay, Imaaraadkiyaa kuu soo haray. Marka Imaaraadkii Deni Axmed Madoobe gooni ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta nimayo, nimayo, horta ninkan ma arkaysa Soomaaliya waa ninka koowaad ee markii hore aan taageernay oo aan ku shaqaysanaynay ilaa iyo dekadihii Berbera, ilaa iyo dekadihii Boosaaso teeramkii hore. Marka sidaasi awgeed macnihii wuxuu yidhi: 'Soo dhoweeya, anna waan idinla fadhin.' Ma arkayse macnihii waxaa rabtiinna waa inuu sameeyaa." Taasaa keentay marka nimankan in ay qaylada sii laba jibbaaraan oo kuwa tareenka la saaran ay ku dhahaan: "Xasan Sheekh Maxamuud wuu idin daadin rabaa, isaga oo macnihii shibil ah oo macnihii dhar la'aan ah. Madaxtooyada waa inuu ka baxaa oo dad kalena aanay meeshan qabsanin, innaga waa inaan qabsannaa." Oo nin kale oo macnihii ilaan Habargidir way shireen, waxay dhaheen: "Lagama yaabo Hawiye dambe ma gadmaayo hadda sanadahan, nin Hawiyaha Soomaali ma dooranayso, mana gadmaayo. Marka buuqaasi haddaan wax ku heli karno iyo culimada lugayso aan iskaashanayno, si kale ma jirto. Laakiin haddii teendhadii laysugu tago ama fagaarihii, macnihii nin Hawiye ah Soomaali ma dooranayso. Maadaama sidaas ay tahay, annaga Habar Gidir ah waana lagu tuntay, waana khasaarnay. Danteena waxay ku jirtaa marka qof Soomaaliya oo gadmaaya inaan hadda la sii qabsanno oo ma arkayse boos aan sii daydayanno. Waa hubnaa inaynan madaxweyne noqonaynin annaga, waana hubnaa in nin Hawiyaha madaxweyne uusan noqon karin hadda. Marka Habargidir iyadu madaxweynenimo uma socoto, macnihii siyaasadday akhrisay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye god ku riday, uu dhoobeeyey, dhiiqeeyey, way og tahay. Nin Hawiye ah hadduu meel soo istaagay inuusan gadmaynin. Marka hadda guddoomiyihii baarlamanka ayaa xataa la isku haystaa. Habargidiraa taagan, waxay leedahay Digil iyo Mirifle meeshaan uu ku daalay xataa annagu waa qaadanaynaa, haddaan weynana waxaan qaadanaynaa guddoomiye, macnihi guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan dhaafayno ma lahan. Intuu Abgaal noo talin lahaa, ra-iisul wasaare noqon lahaa ama guddoomiye baarlamaan Abgaal noqon lahaa, Hawiye annagaa ku matalayna. Tookadan haddii Abgaal prime minister uu nagu noqdo, Hawiye kolley madaxweyne noqon maaye, ama xataa guddoomiye baarlamaan uu noqdo, annagu haddaan Abgaal ka daba marno waaba noo dhammaatay, raadkeena dambe la arki maayo. Nidaamka dowladnimada ayaana lagu bukaasayaa, waxba nagama fiigaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta Habargidir, walaalayaal, shirkaasi ayay yeelatay, sidaasi ayaana ma arkayse macnihii arrinteeda ay ku soo koobantay. Waxayna ogaadeen, ma arkayse, in yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaanoo dhan waa daadinaya, waa daadinaya Imaaraadow, Deni iyo Axmed Madoobe, saddexdeenna aan idiin shaqayno. Qodobkaasina ma la fahmay mise waxbaa dhiman? Haddii qodobkaasi la fahmay, waa la fahmay idhaha. Haddaan la fahminna, lama fahmin idhaha. Waa ka gudbayaa oo qodobo kalaa jira. Waa la fahmay iyo lama fahmin adinkaa la idinka rabaa. Ma ka gudubnaa? Ilan moogtahay, waxaan koobaynaa siyaasadda waddanka ayaanu koobaynaa. Dadku waxa weeye qoraal ma hayaan. Waa la fahmay iyo lama fahmin midna ma lahan. Ma la fahmay mise lama fahmin? Virus in nala dhex dhigayna waan u malaynaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow cidda.
Naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.